Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaas lagu yeelan doonaa kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dowladdu ay wado ee ah wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaaraya Garowe, iyada oo saacado kadibna madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu isagana magaaladaasi gaarayo. Wafdi horudhac u ah madaxdan ayaa gaaray Garowe, waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu horkacayo Xildhibaan Cabdilaahi Kulane, oo kudladda markaasi mucaaradka ah ka mid ah, islamarkaana aada u taageersanaa dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni ayaa madaxdan martiqaad u sameeyey, waxaana looga hadlayaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyada oo shir weyn halkaasi uu ka dhici doono, islamarkaana shirkaasi waxaa lagu unkayaa ama isugu imaanaya saamileya siyaasadeed. Mucaaradad xoog leh ayaana dowladda Soomaaliya halkaas ay ka wajahaysaa. Wax ka badan 70 xildhibaan ayaa dhowaan Muqdisho isugu yimid. Warqad ay kaga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka ayay dhammaantood saxiixeen, taa oo wadna qabad ku ah damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan in xilligan wax laga bedelo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxdan waxay ku andacoonayaan in wax kabeddelka dastuurka sidii loo baahnaa aanan loo marin, iyadoo oo qodobada qaar la tiray, halka lasoo waariday qodobo kale oo aan dastuurka ku jirin ama lagu soo daray, iyadoo oo sidoo kale firqooyin badan oo ku dhow 100 ama 94 firqood wax ka badan lagu soo lifaaqay, taa oo aan ahayn wax ka bedel ee ah gebi ahaanba dastuur baabi'in, sida ay ku doodayaan madaxdan. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa buddhig u ah kulamadan, waxaana marti qaaday madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa sidoo kale aada loogu faaqidaya kulankan, iyadoo oo Puntland ay ka maqan tahay golaha wadatashiga qaranka, sida wax looga bedelayo dastuurka, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga maarmeyso maamulkaas tallaabooyin iyadoo u gaarana si iskeeda ay u qaadayso dowladda. Villa Soomaaliya waxay xoog iyo xeeladba isugu geynaysaa sidii ay markaasi ku meel marin lahayd damaceeda ku aadan wax ka beddelka arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada da'da ah ee ugu weyn ee labada gole, sida Senator Gaagaab oo aqalka sare ninka ugu da'da weyna, iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo isaguna golaha shacabka ninka ugu da'da weyna, islamarkaana soo hogaamiyey doorashadii guddoonka iyo tan madaxweynaha ee dalka ka dhacday, ayaa arrinkan aada ugu soo horjeeday. Shirkoodii jaraa'id ee Muqdishona waxay ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay waxa ay wado Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in arrinkan uu wax ka bedelo. Garowe waxaa ka dhacaya shir siyaasadeed aada u ballaaran, ka oo ay isugu imaanayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana shirkaasi martiqaad ama gogoshaasi fidiyey madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkan aad ayay u dhibsanaysaa amaba markaasi kuma faraxsana waxa socda. Hase ahaatee waxay kala furfurid iyo sidoo kale xowraansi ka dhex wadaa xildhibaanadii dhowaan shirka jaraa'id qabtay. Waxaase jira xildhibaano kale oo daaha gadaashiisa taagan oo iyagu warqadan aanan saxiixin, balse xildhibaanadan 70-ka ee warbaahinta kasoo muuqday la garab ah. Qaarkood dibadda ayay ku maqan yihiin, halka qaarkoodna ay magaalada joogaan, balse fadhiga golaha ay si cad uga soo horjeesan doonaan go'aanka Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano jirsatay ama 2 sano hadda ku dhow ayaa wajahaysa mucaarad aada u xoog leh. Wixii warara ee shirkan Garowe ka furmaya kasoo kordho, adinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee daawada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.